Mashruucan sidii uu ka warramay waa mashruuc codsigiisu ka yimi wasaaradda, baahina loo qabay oo ahaa xaafadan Maxamed Mooge oo xaafad aada u ballaaranaysa oo fidaysa ah, populationkeeduna soo kordhayo, oo aan haysan meel dadka hilibka iyo khudaarta iyo waxay la midka ah ka ganacsadaa ay fadhiistaan.
Saaad ogtihiin, hay-adda FAO Qaramada Midoobey waxay la shaqeysaa, si hoose ula shaqeysaa, aan dhowr sanana la shaqeyn jirnay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Hay-adda FAO iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa waxay si wada jira maanta xadhigga uga jareen suuqa hilibka ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Mashruucan ayaa waxaa maalgelisay EU. Waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo mas-uul ku hadlayey afka hay-adda FAO, waxayna faahfaahiyeen ujeedada loo hirgeliyey suuqan hilibka iyo waxtarka uu bulshada u leeyahay.
Saaad ogtihiin, hay-adda FAO Qaramada Midoobey waxay la shaqeysaa, si hoose ula shaqeysaa, aan dhowr sanana la shaqeyn jirnay wasaaradda xanaanada xoolaha uu matala wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland. Maantana xaflad koobanoo aan ku wareejinayna suuqa hilibka Maxamed Mooge Silinka uga sheegay. Tanna waxay qayb ka tahay wada shaqayntii aan wada shaqaynaynay mashruucan EU-da ay maalgelisay oo qayb ka yahay suuqan iyo suuqyada kale oo Somaliland laga hirgeliyey. Marka dhammaan waxaa lagala dan leeyahay in lagu horumariyo dhaqaalaha dalka iyo khaasatan wax soo saarka xoolaha. Wixii oo investment oo galaya xoolahana sidii baan uga garab taagannahay, waan ka wada shaqayn doonaa insha Allah. Suuqan kii ugu horreyna ma ahan, kii ugu dambeyna ma noqon doono insha Allah. Dhowr kale aan ka sameynay dalka gudihiisa. Waxaan ka shaqaynaynaa calafka xoolaha iyo iibgeyntii iyo daweyntii xoolaha. Marka aad baan kugu soo dhaweynaya, waxaan ku wareejinayaa wasiirka. Sacaad wasiir.
Cabdi, waxa weeyaan waa warbixin koobanuunoo aan uga mahadnaqayno hay-adda FAO oo mashruucan iyo mashaariic fara badan oo kaleba nala fulisay noocyo kala duwana wixii ku saabsan caafimaadka xoolaha, hilibka iyo waxa la midka ah. Mashruucan sidii uu ka warramay waa mashruuc codsigiisu ka yimi wasaaradda, baahina loo qabay oo ahaa xaafadan Maxamed Mooge oo xaafad aada u ballaaranaysa oo fidaysa ah, populationkeeduna soo kordhayo, oo aan haysan meel dadka hilibka iyo khudaarta iyo waxay la midka ah ka ganacsadaa ay fadhiistaan, ay fadhiyeen meel cidla ah oo bacad ah. Ayaan u hindisnay wasaarad ahaan, kana codsannay hay-adda FAO inay wax nagala qabato. Marka mashruuca halkaa ku qoran, magaciisu ku qoran yahay, ayaa oo markii hore dhaqaalihiisa waxyaabo kale a lala damacsanaa, ayaanu ka codsannay FAO in aanu kaa ku bedelo oo baahidu halkaa jirto. Marka codsiga iyagii bay ajiibeen. Mashruucan iyo mashruuc kaloo ima ka socda Burco oo asna isla sariibo tan kaloo ah, tan oo kale ah, taasu se ay ahayd meel hore jirtay oo dhisnayd oo extension lagu sameeyey, dibna loo qaabeeyey. Tanse laga bilaabay zero, meel cidlaa laga bilaabay, ayaa aynu labadaba kala wareegayna haddii aan la yidhaahdo. Contractorskii la siiyey qandaraaska labaduna waa dhan yihiin. Haddii aan la yidhaahdo waxay faa'iido leedahayna waa la garanayaa, dee hilibkii iyo cuntadii caafimaadka laga rabay ee cidlada ku dayacnaa ee bacadka iyo duqsiga iyo dabaysha ku dhacaysay in loo sameeyey goobo u qalma in lagaga ganacsado hilibka iyo khudaarta iyo wixii la mid ah. Waynu soo marro, waynu eegnay standardkii dee laga rabay baa loo sameeyey. Qolalkii kale ee lagu kaydin lahaa goordhow hilibka wixii soo hadha ee talaajada la dhigi lahaana waa la sameeyey. Wixii ka dhiman intan, berigii hore dowladda hoose waxaan ku ballannay inay iyagu ku daraan. Haddii alla yidhaha ayagana waanu ka xisaabtami marka dambe aanu ku wareejinayno.
Marka runtii waa mashruuc qiimo leh oo u qiimo leh deegaankan Maxamed Mooge ee ka tirsan caasimadda Hargeysa, dadkeeda, dowladdeeda hoose, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay tahay dadka ku ganacsanaya iyo hadday tahay dadka ka sii faa'iidaya. Kolley waxay ku qiyaasnayd baan u malaynayaa 216 ayaa la register gareeyey hiliblayaala oo loo qaybin doonaa dhulkan. Dad ilaa 1100 iyo dhowr iyo tobanna way ka faa'iidaysan doonaan oo kale. Marka waa mashruuc sidaa qiimihiisu uu u ballaaran yahay, waxna taraya. Haddii Alla yidhaha marka ay soo diyaar garoobaan dowladda hoose aanu ku wareejin doonaa. Maayarkii oo la leeyahay berru imanaya baanu la sugaynaa insha Allah. Wixii ka dhimane dowlad ahaan annaku ugu talagalnay ama wasaarad ahaanna wasaaraddiiba iska kaashan doona dowladda hoose. Waanaan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta hay'adda FAO mashruuca ay fuliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.